بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan leh Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Maanta waa kulushahay. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Boosaaso, waxaan kaloo ka hadlayaa Garoowe guux ka jira oo ku saabsan iyadana arrimaha doorashooyinka, iyo qodob ku saabsan Rooble iyo Gedo. Kow, waxaan ku bilaabayaa Boosaaso. Shalay waxaa kulmay Jenaraal Maxamuud Diyaano iyo Madaxweyne Deni. Waa la wada fadhiistay, kulankaa waa lagu kala kacay, wax heshiisa laguma gaarin. Jenaraalku wuxuu ku adkaystay madaxweynuhu inuu qaato heshiiskii dhexdhexaadinta ahaa ee odayaashu ay gaareen iyo isimadu. Maanta waxaa kulmay odayaashii iyo Deni oo uu dhowr jeer u gooyey oo ka warwareegay. Kulankii ayuu wuxuu ka sheegtay oo ku andacooday isaga iyo Maxamuud inay heshiiyeen. Waa been abuur. Hawshaasina ay dhammaatay, odayaashana aan looga baahnayn inay odayaashu hadde waa raggii weligood hawlaha geli jiray. Isagii ninkii bay u yeereen generaalkii, waxay yidhaahdeen: "Generaal, haye, ninkaan wuxuu leey waa heshiinay." Halkaa waxaa ka dhacday caro iyo farfarkutaag iyo aflagaado, yacni waa laysu baxay. Generaalku wuxuu sheegay ninkaanu inuu warwareejinayo odayaasha kuna ciyaarayo, ujeeddadiisuna ay tahay intuu wax walaaqo oo walaaqo, dhundhunto, warwareego, inuu baxsado, intuu doorashada boobo. Wuxuu odayaasha ugu baaqay carruurtooda inay magaalada kala baxaan, iyaguna ka tagaan, ninkaana iskaga haraan, isagana isu daayaan. Arrintaasi way kululaatay. Deni nabaddana kuma fiicna, colaaddana kuma fiicna. Boqorkaa dhex galay Maxamuud, waxaa la yidhi: "Bannaanka u baxa." Janaalku bannaanku u baxay, ciidamadiisii uu watay, ciidan badan buu watay, madaxtooyadii bay ku wareegsanaayeen. Waxaa u muuqatay nimankii meesha ku jiray oo Deni la shaqaynayo, saraakiisha ahaa, in la haysto. Deni waa loo sheegay arrintaa. Odayaashii u dhex fadhihi kari waaye. "Gacan baan ku jiraa, madaxtooyadii waa la haystaa, waa lay haystaa, odayaal, gacan baan ku jiraa." Odayaasha waxay ku khasabtay mar kale inay bannaanka u baxaan, inay macnaha mar kale la hadlaan generaalkii oo ay ku yidhahaan: "Generaal, ciidankaaga ka saar madaxtooyada iyo aaggeeda oo dhan ka baxa." Xataa ciidan baa laysu wacday oo inta hoos laga wacday baa ciidan kale la keenay oo la dul keenay meeshii, inkastoo ay bannaanka joogeen ciidamada generaalku, bannaanka oo dhan bay ku wareegsanaayeen, marka dibadday kasii joogeen. Arrintaasi waxay muujisay kulayl. Deni waxaa lagu yidhi: "Deni, qaado heshiiskii, waad ballan qaaday, ku dhawaaq." Wuxuu qabsaday 3 saacadood, waana dhammaatay. Hadda waa ogaan doonaa wixii uu yidhaahdo. Intaas waxaa dheer, waxaa la dareemayaa colaad, saansaan colaadeed. Ceel Daahir ciidamaha soo fadhiistay, beesha Warsangeli Dubays, kursigoodii ay isku raaceen dhammaantood marka laga reebo suldaankii baxsan jiray iyo ninka dhalinyarada ah oo kursiga la siiyey caaqilkiisii marka laga reebo. Suldaanku uu yidhi: "Maadaama aysan unanimous ahayn, sagaal nin warkooda yeeli mayo, hal nin baan raacayaa. Maadaama aan la iswaafaqsanayn, ninkaasaan raacayaa," oo ninkay isku waafaqsanaayeen Deni adeer u ah oo beeshiisa caaqil u ah. Arrintaas waxay keentay colaad bay muujinaysaa. Deni waxaa lagu yaqaanaa inuusan colaadda hordhaceeda fahmin, hadhowna uu yidhaahdo: "Maxaa xoog la iigu sheegi waayey?" Saansaan colaadeed baa ka muuqata. Kuraas waxaa jira high profile ah, maamulada kale marka la joogo waa la sii daayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo waa soo baxay, waa aragteen. Ragga waaweyn oo dhan waa la sii daayaa, laysma hortaago. Eeg Hirshabelle ragga ka soo baxaya, yacni qofkii high profile oo kicin kara buuq iyo qaylo waa la sii daayaa. Ma yaqaan Deni Qaar badan buu boobay, inuu qaar sii daayo. Wuxuusan kaloo aqoon kuwii uu horay u boobay haaf buusan lahayn oo dad kale dooran doona, inuu arrintaasna fahmo. Waxaa kaloo uusan fahamsanayn meeshaan uun inuusan dhibaato kaga tegin, xaggaa waxba ka heli maaye, iyadana waa fahmi laya. Qadiyaddaas intaasaan ka odhanaya. Ilaahay ha fududay. Waxaan kula talinayaa dadka birimageydada anadaa, dadkii hadlayey oo dadka laga tirada badan yahay ah, daa kuraastaas, daa haddaa wax maqlaysid. Colaadda hadda aad abuuraysidna yaysan kula fogaan. Kuraas calafkaagaad qabtaaye, dagaal ha ku gelin Boosaaso mar kale. Xalay waxaa ka baxay magaalada isagoo caraysan Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire iyo suldaanku nin bay kursi siiyeen. Kuraasta Nugaal kursi ka mida Kismaayo yaalla, kursigaas ayay nin siiyeen oo asteeyeen oo u saxiixeen. Ninkii Deni iyo waxaa bedelay Madoobe. Waxaa lagu bedelay nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya madaxtooyada Axmed Madoobe oo la yidhaahdo Axmed Maxamuud Jaamac, nin dhalinyaro ah oo ka yimi Nairobi, wax kusoo bartay sida la ii sheegay. Arrintaas say rabeen maaha, waa ka xumaadeen. Ninkaas waa carooday, kursigaas dartiisuna u caroodaa la yidhi, Garowuna aaday. Waxaa kaloo Garowe ka jira heshiiska laga yaabo Deni inuu ku dhawaaqo saacadaha. Wuxuu u qabsanayaa inuu ku qanciyo Garowe. Waxaa ugu daran Faroole. Faroole, saad og tihiin, isaga iyo Cabdiweli waxay ku kala dhinteen heshiiskan odayaasha isimada ah oo dhan iyo Cumar Cabdirashiid oo ku radiyo yiri lama qabo wixii ay sheegeen inay iyaguna waa ay soo saareen, baaq ay soo saareen, yiri lama qabo, shuqulna kuma lihi. Faroole wuxuu ka xigaa dhimasho heshiiskan in la saxiixo. Dadka marka ku taagan oo diidan madaxweynuhu inuu qaato heshiiskaas buu ka mid yahay. Qadiyadaasina waa intaa. Roble nolow meel hoose oo ugu hooseysa oo layn ah oo uusan dhaafin oo karoos garayni ma jirto. Habeen dhoweyd baa madaxweynuhu casho wuxuu u sameeyey xildhibaano ka soo baxay beelaha waqooyi. Ra-iisul wasaaruhu taleefon buu u dirayaa, qof qof buu u wacayaa. Ma tegi kartid, ma tegi kartid, madaxweynaha ma tegi kartid. Doqontu meeshii lagu diriray ogeyday, meel lagu heshiiyey ma waa ninkii shaqada siiyey, wuxuusan ahayn ka dhigay, isagoo aan la aqoon ummadda soo hordhigay buu sidaas qaab darradaa ula dagaalamaya. Kuraasta Gadana isagu kaga aargoosa isleeyahay. Yacni qofku haddii uusan ahayn qof bisil oo dhaqanka iyo siyaasadda iyo maamulka iyo wax ka yaqaan, markii horena uusan si qurux badan usoo hana qaadin oo uusan maamul iyo soo dhismin, waa lasoo dhismaayo, uusan soo dhismin, ceebaha lagala kulmay ka mid tahay Gedo. Reer Gedo waxaan leeyahay, guddigii heer federaal oo dhan haddaan laydiin soo dirin, guddigan gacan kurimiska ah oo Deni, ninka la yidhaahdo Madoobe iyo Kenya iyo Rooble ay wataan, oo Rooble lacagna ula jeedo, Farmaajona ku xumee leeyahay, ha soo dhaweynina hana aqbalinina, yaysanna imaan Gada, ma imaan kartaan ku dhaha. Guddigii oo dhan haddii la keenayo oo heer federaal oo dhowr iyo labaatanka qof ahaa iyo kii xalinta khilaafaadka oo isla socda intay yimaadaan meeshaas doorashada ku qabta, ku dhawaaqa, u yeerta beesha caalamka inay kor joogtayso, maamul goboleedyada dad uga yeerta idiin kor joogteeya wasiire ah, ku qabta shirkiina halkaa ku qabsada. Waxaa kaloo ogaataan hadduu diido oo la qaban waayo kuraastiina, Kismaayaa la haraysa, keligiin hari maysaan. Jubbaland oo dhan sida ku qoran habraacyadii May 17, May 27 la saxiixay, habraacyadaasay ku qoran tahay. Maamul goboleedkii keeni waaya kuwa kalena aqbali mayaan, iyagana in lagu khasbo. Rooble markuu leeyahay nabad nabad baan u dirayaa, isagaa tegey, isagaa afkiisa ka sheegay inay nabad tahay, in doorasho lagu qaban karo, inaan mushkila ka jirin.
Amniga Garbaharey, xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gado ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gado. Gado waa meel amnigeeda laisku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda.
Boosaaso hadda aan idiin sheegay dekedii inay doonye ka furteen oo ka cararayaan, xaafadaha qaarkood laga qaxayo, baqdini ka jirto, dagaal hore ka dhacay, guddi miyuu u diray? Baraawe iyadoo doorashada socotaa madaafiic lala dhaco dad ku dhinteen, ma guddi buu u diray? Ujeeddadu ma aha baroorta orgiga ka weyn. Danta uu leeyahay xoogaha dhaqaalaha inuu ka helo, madaxweynahana ku xumeeyo, caqliyad kale ma leh. Intaasuu gartaa, labadaas waxyaabood buu fahmaa. Farmaajo ma xumaynaysaa arrintaanu? Waa rabaa. Lacag ma ka helayaa? Waa rabaa. Wax kaloo macno ah oo uu haysta ma leh. Marka idinkuna ka tashada. Haddii ay diidaan inay doorashadiina idiin madax banneeyaan oo aad qabsataan, waxba hala xaalinina, nadaaya dhaha, ha iska maqnaadeen. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadkaba ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.